Wiilkaygii Aadan ahaa aawo, xaguu ka baxay?
Hooyo, hooyo.
Hee hooyo.
See tahay?
Fiican.
Xaalad ka waran?
Maasha Allah.
Maxaa haysaa?
Alxamdulilah.
Maalin dheed arrinaa aabba u sheegay.
Maxaa waa arrinta?
Marka waa arrin yar, macnaha waxaa u baahnahay gabar inaan kusoo kordhiyo family.
Maasha Allah, gabar maa noo keenay?
Haa, gabaraa rabay inaan family kusoo kordhiyo, maadaama hadda aniga waa weynaaday, qof weynaa noqday mogtee. Waxaa fiican inaan macnaha familiga inaan sii bilaariyaan rabaa, maadaama labadiin aan keliga ay dhasheen, qof afraad inaan keenaan rabaa.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Abow ayay inaa usii noqotay inaan rabaa. Aabbana maalin dhoweed ugu adkeeyaan arkay, wuxuu damacsan.
Muxuu ku yiri? Muxuu ku yiri?
Ya.
Muxuu ku yiri?
Wax saa la dhahay miya? Maba gaarin way dhahay guur wax la dhahay.
Waa sax, waa yar tahay, laakiin haddeertan waa aragtay sanadkan.
Waa yarta, macquulgal ma aha. Maxaa ma qaadi maanta adduunku waa si horumar hadda, waxaa waaye 20 30 hadda lasii galaa. Waaba intaan ka badan waxaa waaye aniga ma u dulqaadan karo. Aabba inaa igala hadashaa u baahnahay.
Waa la hadlaaya aabaha, waana kuu soo guurinaynaa. Qof wax alaal waxaa rabtid haddaa dhahdo hooyo waxaasaa u baahanahay, horaa lagaa siinayaa.
Aabbahay muxuu isku qalajinaa marka? Adiga la hadal aabbo.
Hadda u yeer aabbo.
In adiga la hadashaa rabaa.
Waa tashanayna aabba.
Ay.
Orod bax u yeer.
Marka insha Allah waa insha Allah waa hadda u wacaa.
Bal odaygii meel.
Yaa maxaa jiro?
Haa xaaji.
Iska war.
Fiican.
Seeta.
Maasha Allah.
Haye.
Alxamdulilah.
Iska war, maxaa haysaa?
Hay xaaji, maxaa tiri?
Iska war.
Alxamdulilah.
Haye. Seeta.
Wiilkaa ii imaaday, Aadan.
Haa, hooya kuu yeeraysa ugu yiri.
Marka wiilka arrinoo igala hadlay.
Haye, arrin khayr lalaha ka dhig, haye.
Marka wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan gabar guursado.
Gabar, haye. Haddee maxaa tiri adigu?
Maxaa anig wiilkayga hadduu gabar noo keenayo, gabar lugaha ii reexreexdo oo ii keenayo, anigu waan rabaa. Anigu waxaan idhi arrinkaas oo kugu raacsanahay.
Horta guur ma xuma. Maaragtay in ilmahaagu maaragtay guurkooda aad joogtidna waa wax lagu ducaysto, ma garat? Laakiin wiilka iyagu inuusan guur gaarin adiguba waad ogtahay.
Maya, hadda waa aragto sanadkan waxaa guursanaya gabdho yaryar, waxaa guursanaya wiilal yaryar.
Maya, Sanadkan anagu kama hadlayno.
Annaga Ilaah baa wax noo dhiibay.
Xaaji, Sanadkan anagu kama hadlayno. Anagu aniga adigu waad ogeyd xaaladdan soo marnay.
Haa, de
Inaan ahayn dad xoolahooda iska raacanayo oo aan kulayl iyo dhib iyo waxba hayn, ma fahan? Marka waxa weeye wiilkan wuu yar yahay, reer rug ma aamini karo, asagaana sii dayn karinba.
Maya xaaji, anaa kuu sheegay.
Bal asagoo yar, horta asagoo yar aan aragno wuxuu damacsan yahay.
Aadan.
Haa hooyo.
Hooyo, kaalay. Haye Aadan, wiilkayga waa kanaa, waa aragtaa haddaa inuu ila hadlay, adina inaad isu soo aragteen waa laga yaabaa oo kuu sheegay arrinkaa. Hadda waa kaasaayo, wiilka u ogolow, nin weyn waay, waa daa waa aragtaayo, sanadkaana waa aragtaa kheyrkii way guursadaane.
Horta war lagu sii.
Haye.
Ka waxa weeye horta guurku ma xuma. Wiilkuna da'da markii laga soo tago asagaa dharkiisa u dildilaaciyo, maaragtay wuxuu egyahay ciyaar suuqii, maaragtay daroogada cuni jiro, magaalada saa u yaaci jiray. Oo annaga baaba hadda markaan magaalada madaxa lagu leeyahay odagii Xaaji Garmaha cunugiis waxaa la yidhi farow ka baxa la yidhi, bal garka waxa u marsa fiir, bal waxaas calaamadiisa fiir, bal waxaas annagaaba magaxumaysa magaalada ka mari lahayn. Ilaahayga aan gabar nooga dhigin, wargaa aamus abalayna, ilaahayga aan gabar nooga dhigin baan ku mahadinaa. Marka waxaa weeye horta wax saa la yidhaahdo ma jiraan. Waryaa, maalin dhood markuu yiri wax baro, guur maada gaarin, wax baro soo kuma oran.
Aab, guurka ceeb ma aha. Maxaa idinka idinkoo weyna isguursteen? Hadda adduunka horumaraa la gaaray, waxaa la joogaa xilli oo cunug waxaa rabaa awow aa u tihiin, ayay aa u tihiin inaan xaafadda kusoo kordhiy. Maxaa igu diidanta family inaa bilaariyo ani?
War Family ballaarin mayside, saan family ku ballaarin mayside.
Sax. Sax.
Waxaa weeye annagu waxaa weeye aabahe horta ayay kaa hoos bixi. Anigu 40 sanaan ku guursaday, 40 jir anoo ah, kulayl iyo dhibaato iyo naag iyo balaayo anoo rabin, weliba waa la ii guuriyey. 40 baan ku guursaday. Hooyada ma isweydiis waxay keligaa kuu dhashay. 35 sanaan ku guursaday. Hal sano intaa wixii raaraadinay baadiye iyo meelna adiga kaliya Ilahay naga kaasiiyey. Marka waxaa weeye adiga hadda 15 sanaad jirtaa, sanadkan baa 15 kuu gelaya, hataa kuma buuxsamin. Inaad naag baan rabaa, naag xageed geenaysaa?
Maxaa u keen waay adi inka 30 iyo dhowr sano iyo waxa isku guursa hadda adduunka.
Adigu xaaji waad ogeyd.
20 data la maraa, 20 data xilliga.
Maya, maya, mas-uuliyad aan reer ku guursatay oo aan kuugu fasaxan reer, maya, maada gaarin. Annagu dadkaan iska Ma jirto wax.
Igala hadal ninkan oo Maqlaysaa.
Dhagayso adi Xaaji Karma, dhagayso hadalkayga. Wiilkan aan u guurino, aan aragno gabadha reerka aan horta adiga may aha mayal adkaaninoo weligaa saas baa u magaato dadka garta soo goy jiraa tahay adiga aamus.
Aabbo tookadan haddii ugu adkay aniga walaa xaafadda waa ka tagay, ma joogaay baan.
Warta dhagayso.
Maxaa?
Xaafadda waa ka tegayaa ma ahana, hadalkayga dhagayso ani xaaji.
Hadda adaa heerkaa gaarsiisay.
Maya.
Heerkan maxaa gaarsiiyaa? Familiga aan bilaariyo, qofka duuga aan haddaa dhinto, qofka duuga aan ku keeno.
Adigu adaaban inaad dugto kaaga fadhin.
Aniga hooyo, aabba tookadan haddii i ogolaan waayo, aniga waa iskaga yaacaa gurigan. Marka waxaa rabaa inaa igala hadasho familiga inaan bilaariya rabaa. Aabba muxuu adoo 30 jir uu kusoo guursaday, Asagana asagoo 50 jir uu guursaday.
Anaa la hadlaayo.
Aniga ma rabaa 50 sano inuu i gaarsiiyo meelahaas.
Maya, dhagayso, aamus.
Waqtigaas.
Aamus adiga, aamus aniga hadalka aniga gadaasheeda joog wiyo maqlaysaa?
Bis ay adag.
Adi fiiri wuxuu keena, bal aan aragne, aan u ogolaano. Sanadkan maaragtaa ilmaha ayagoo yaryar bay guursadaane, annagaa meesha kusoo go'naye, yaana go'inin ilmahee aan ku darno.
Horta waxaa weeye anigu xaajo ilaa hadda ilaa waagi aan isguursanay go'aamada horta waan isku waafaqay, maanan iska hor imaanayn. Haddana ma rabo taladaada inaan ka hor imaado, laakiin anigu waxa meesha ka jira waan ogahay. Bal hadda haddaad tiri horta aan aragno, bal keende gabadh mid asagoo kale buu keenaya, saqiir buu keeni doonaaye, bal keende aan aragno horta gabadha.
Haye, haye.
Gabadhaas doctor
keen.
War keende gabadha sodogleyn iyo anagu kale.
Maya.
Keen gabadha.
Joog, joog, joog. Xaaji, maxaa dhacay?
Gabadha keen.
Nin garta soo gooy jiraa tahay.
Gargoyn maxaan gargoyn? Ilma saqiir aad leeyahay gargooy. U dir gabadha ha keene.
Gabadha noo keena.
Waayo anaa ku keenay gabar oo fiican waaye, adlugaa ku reexeyso, asaga biyo ku leenayso.
War yay noo kulleen biyaha nagu xaajadina noo joogta.
Haye, Keen orod, keen alla.
Anaa keena waaye.
Ma war waxa muxuu aaniyo waxan waa ilmo.
Waaye hooyo, anaa sii doonaa gabadhaa sii hadda keenaa.
Haye.
Horta Gabadha hadaa keenaysa.
Aaba gabadhay diidan yahaa fiirinaa.
Bal wuxuu keenaa arag cariyuusa ilma saqiira keeni.
Maya.
Anaa aqaana.
Keenayo. Ninkaan nin aqli leh weeye.
War waxaan waa
Dee maxaa aragtay ilmaha yar yarka ah? Wiilkayga asoo yar buu aqli wuxuu leeyahay, maasha.
Waxaa la yidhi ninkaad kaba ka doonaysa kabihiisaa la fiiriyaa. Ninka hadda gabadha doonayso ninkaan maaha, asaga fiiri marka hore. Waa ilmo yar oo saqiir oo 15 jir oo adigu intaad mayici ka badisay, waa wiilka keliya saa u lahayd buu taraha ka dhaca.
Waan arkaynaa insha Allah. Kulley kama hor dhaceenna, waan arkaynaa.
War Ilaahay.
Xagga fadhiiso. Hooyo, hooyo, waa tanaa gabadha kuu sheegaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa tiri?
Waa tanaa gabadha, maxaa qabtaa?
Ilmaha yar ma dugsigaa ka soo kaxaysay?
Ma gabadhan maayar, gabadhan waa dooqeyga waaye, gabar baari waaye, miskiin waaye oo fiican waaye, maxaa?
Xaaji Karmo, adee hadda hadalka kuu furan yahay.
Waxaa weeye Anigu horta mar horaan sheegay kan anigu waa aqaanaa, haddaaynan kuu sheegay in waxaan ku ninkaas wuxuu keeni doonaa gabar yar oo asaga le oo saqiira, asagaa saqiira, saqiir buu keeni doonaa.
Xirmay.
Marka haddana waa aragtaa gabadhan yartaa oo reeruhu dhaleen inuu soo khalday, waxaa ujeedaa waa wax cad.
Aab ma soo qaldin, gabadhan waa jeclahay, maxaa?
War jacayleyna naga aamu jinnu qaadi. Fiiri hadda arrinta hadda iyo xal. Adeer, magacaa?
Ebian.
Ebian.
Ah.
Adeer, meeqa sanaa jirtaa?
14 sanaan jira adeer.
14 ah, bismillah.
Horta waxaan sheegaya ku cadaan.
Dugsi ka soo kaxeeyaa malaynayo.
Haa, waxa weeye gabadhan Abyan waxa weeye wuu soo khalday, waa dugsi loo soo dirsaday, dhexda ka soo galay, isagoo dugsina ka baxay, ey dugsina ka baxay, dugsi iyo waxbarashana aadi maye.
Wiilkayga, adi maxaa idinka dhexeeya?
Waa isjecelnahay.
Mis jeceshihiin?
Haa.
Hoy bilaayad badana.
Maxaa hooyo, maxaa?
Isguursanaa diyaar unahay.
Guur baa diyaar u tahay?
Aa, guur.
Adeer, 14 baa jirtaa, ma annagu waagaan 14 ka jirnay meel wax laga mara mana aqoon.
Ininka waxaan ii weydiinaa gabadha inii keena su'aala nafta oo qaadaysiin maxay tahay? Ma aniga maniga cararnaa?
Dhagayso.
War ilmaha saqiirka ma inaad guryaha
Meeqaa sanoo jirtaa? Wiilka ma jeceshahay? Anaa inii sheegay Inay jeceshahay anaa inii sheegay, maxaa idinka?
Dhagayso, waryaa, dhagayso. Fiiri, staji.
Haye?
Adi hooyadiiska weyn maa la dhihi jiray mase waalidkiiska weyn baa?
May hooyo, ad wax garad waa noqoneen, laakiin aab su-aashu maxaa aakhir su'aal aakhir maa joogaa?
Waa weydiinayaa, maxaa jira? Annaga 14 jir markaan 15 jir iska daaya, meel wax laga maray xataa ma aqoonin guur iyo waxaas.
Hadda adduunku waa horumare, waa horumare hadda adduunku waa Sida hore ma hadda Digital la maraa adduunka, 20 data la maraa, 20 data xilligii waxaa waaye.
Horumaray, maxaa iska qabanaysaa? Wax la iska qabanaya.
Waryaa, dhegeyso, waa horumaray iyo
Markii hore waan ku taageersanaa, laakiin xaajigaan raacsanay. Hadda wuxuu soo gooyay baan raacaya, ma fahantay?
Bes.
Xaajiga maya, 14, 15, maxaa iska qabanaysaan marka?
Ma quraan baad aqrinaysaa meesha? Waxaa weeye horta meeshaan quraan la akhrinayo.
Dugsina lama joogo, iskuulna lama dhiganayo. Marka annaga 14 jir, 15 jir iska daayo shukaansiya, xataa meel iska mara xataa ma aqoon. Maxay tahay hadda
Adeer, anigu reerkayga waan dhaqan karaa.
Ya.
Reerkayga waan dhaqan karaa.
Haye.
Wiilkan waan jeclaa. Inaan isku kaandartaan rabnaa.
War Bal fiir, reerkan dhaqan kara, reerka dhaqashada maxaa umalaysaa?
Wagaray wagar.
Canjeero cunay meel fadhinay.
Waaga
14 sana jirta, markaas wallahi reerka waan dhaqan karaa, ayadaa waalaysaba.
Sug, sug, sug. Ma waalaay.
Aab maxaa adiga
15 jira, 14 baa jirta, maxaad dhaqanaysaa?
Waa is dhaqan karnaa, waaba eidka looga baahan inay isguursadaan sanadkan hadda aan joogno.
Guurku waxa saan ku ogeyn ma laga bedel? Ma laga bedel saan ku ogeyn?
Indha adaga, indha adaga, fiir, dhageyso.
Adeer, waa jeclahay inaan ninkaan-
Gabadha hooy.
Maya, maxaan ku sheegaa? Adna waxaan ku sheegaa, iga bax guriga, iga bax guriga, iga bax guriga, bax, ka bax guriga, bax, iga bax.
Gey guriga.
Iga bax guriga.
Gabadhan gurigeeda gey.
Nooga bax guriga.
Aabo, wallahi bilaa guriga ma kusoo
Ha kusoo laaban guriga.
Gurigeeda gey.
Aabo.
Nooga bax guriga.
Xishmood ma liida, gabaraan ku keenataa dama guriga kuma soo laabanaa.
Gabadhan gurigeeda gey, ii soo laabay gabadhan gurigeeda gey.
Bax guriga, nooga
Baraf u dhibsatay, baraf u dhibsatay, dhar jeexjeexanay.
Wasakha. War waxaan yow adaa marka horeba nagu waalays. Anu mar horaan kuu sheegay inuu masakheera soo wadaayo oo dugsi loo soo dirso soo waada. Gabadhaan waxaa malaya maamadii dariskaan inay dhashay.
Ilmaha yar wuu soo siray.
Yah.
Ma guur iyo meel la iska mara yaqaanaan? 14 jir markaa ahayn annaga dugsi baa dhiganaynay iyo xoolaa dhaqanaynay.
Xoolaa ina raacanaysa.